Kusoo dhowaada barnaamijka barashada afka Nederlaanka ee jaaliyadda Halmaal, oo aan caawa ku soo qaadan doono dhowr erey oo cusub oo afka Nederlaanka ah. Waxaan isku dayi doonaa bal in aynu wax yar casharkii casharkan ka horreeyey bal aynu yar qaybno oo ku saabsanaa salaanta. Waxaa laga yaabaa dag marka lagu idhaahdo hallow, dag meneer marka lagu idhaahdo dag, hallow, hoi, yar bedbedeli karto oo marka hallow lagu idhaahdo hallowun aanad odhan ee aad bal erey kale adeegsato. Goedemorgen marka lagu idhaahdo dag, hallow, hoi, aad yar beddesho. Tusaale ahaan dag mevrouw, dag meneer waad odhan kartaa, hoi baad odhan kartaa, hallow waad odhan kartaa, dag buurman. Waxaan kaloo caawa soo qaadan doonaa qaab dhismeedka su'aalaha ereyada loo adeegsado. Ereyada loo adeegsado su'aalaha waxaa ka mid ah wie, wat, hoe, waarom iyo wanneer. Waa inaad markaa taqaano habka loo adeegsanayo. Tusaale haddaan soo qaato, wie bent u? Yaa tahay? Ilmo yaroo kale hadduu yahay, wie ben je? Hoe heet je? Baad odhan karaysaa. Yaa tahay? Wie ben je? Waxaa loo adeegsadaa markaa wie dadka. Wie weet het antwoord? Yaa garanaya jawaabta? Wie weet het antwoord? Haddii lagu soo waco kale telefoon oo kale oo guriga lasoo garaaco ama adigu aad garaacdo meel kale aad wacdo, waxaad odhan kartaa met wie spreek ik? Yaan la hadlayaa ama yaa ila hadlaya? Met wie spreek ik waa met wie. Wie markaa sidaasaa loo adeegsanaya. Qof aad markaa isyaraa qabsateen oo kale ayaad waxaad odhan kartaa wie denk je dat je bent? Yaad ismooday? Wie denk je dat je bent? Markaa wie saasaa loo adeegsanaya. Ereyga kale ee wat. Wat zeg je? Waa maxaa tidhi? Waa wat, maxaa tidhi weeye. Wat zeg je? Wat zeg je nou? Ik versta je niet. Kumaan fahmin. Wat zeg je nou? Ik versta je niet. Maxaad leedahay? Anuu kumaan fahmine. Ilmahaagoo kale waxaad leedahay wat heb je? Maxaa kugu dhacay? Je bent een beetje chagrijnig. Waad yara murugaysantay. Wat heb je? Ayaad odhan karaysaa. Waa hab su-aal loo weydiinayo ilmihii. Markaa wat saasoo kale aad u adeegsanaysaa. Wat heb je? Wat ben je aan het doen? Maxaad samaynaysaa? Wat is dat? Waa maxay waxaasi? Wat markaa waxbaad u adeegsanaysaa, waa maxaa dhacay ama sidey wax yihiin oo kale wey. Hoe ayaan ereygaasoo kale aan soo qaadanaya isagana. Hoe heet je? Magacaa, magacaagu waa maxay? Hoe heet je? Hoe ga je naar huis? Qof martiyoo kuu yimi ayaa sii baxaya. Hoe ga je naar huis? Sideed guriga u tegaysaa? Hoe ben je hier gekomen? Sideed ilaa halkan u timi? Met de bus of met je auto? Ama gaadhigaagii baad soo kaxaysatay. Hoe ben je hier gekomen? Hoe ben je in Nederland gekomen? Sideed Nederland u timi? Hoe waa sidee markaa. Ereyga kale ee waar oo goobta loo adeegsanayo ayaan isagana soo qaadan doonaa. Waar woon je? Xaggee degan tahay? Waar is jouw fiets? Mee baaskiilkaagii? Waar is het centraal station? Markaad rabto inuu qofki ku tilmaamo kale, dag meneer, ik ben op zoek naar het centraal station. Hadduu ku fahmi waayo qofku, waxaad leedahay waar is het centraal station? Wuu kuu sheegayaa markaa. Waar ben je mee bezig? Ayaad odhan kartaa ilmahaagoo kale. Qof wax qasaya ama wax rabshaya ama wax mashquula ayaad leedahay waar ben je mee bezig? War maxaad ku mashquushay? Waar ben je mee bezig? War maxaad ku mashquushay? Ereyga kale ee waarom ayaan soo qaadan doonaa. Waarom waxaad rabtaa inaad ogaagto sababta markaa. Waarom ga je naar huis? Qof kula joogay baa kule dag, ik ga naar huis. Maar wacht even, waarom ga je naar huis? Baad leedahay. War balukaadi, xaggeed u socotaa? Wacht even, waarom ga je naar huis? Waa waarom, waa maxaad u baxaysaa? Waarom, waarom heb je dat gedaan? Maxaad waxaa u samaysay? Waarom doe je niet wat ik zeg? Maxaad u samayn weyday waxa aan ku idhaahdo mar walba? Waarom doe je niet wat ik zeg? Ilmahaagoo kale ayaa waxaad leedahay hey, waarom doe je niet wat ik zeg? Maxaad u samayn weyday waxaan ku idhaa? Ereyga kaleaan soo qaadan doonaa oo ah wanneer, waa goorma. Wanneer kom je langs? Goormaad noo imanaysaa ama goormaad isoo maraysaa? Wanneer kom je langs? Langs waa soo booqashada ama soo maritaanka.
Wanneer kom je langs? Goormaad na soo maraysaa? Waa wakhti baad weydiinaysaa. Wanneer kunnen we afspreken? Goorma ayaynu ballannaa? Haddaad doonaysad meel inaad ballan la dhigato, waxaad leedahay "Wanneer kan ik afspraak maken?" Ama "Wanneer kunnen we afspreken?" Wanneer ga je me helpen? Goormaad i caawinaysaa? Ik heb je hulp nodig. Wanneer kan je me helpen? Luqadda haddaad doonaysa inaad barato, waxaa laga abbaaraa dhinaca maahmaahyada. Haddaad u fiirsataan dadkan af Soomaaliga jecel inay bartaan ee caddaanka ama ummadaha kale, waxay focus ka saaraan in ay maahmaahyadana soo dhoweeyaan, waayo waxaad fahmaysaa luqaddan maalin walba lagugula hadlayaa maaha luqad toosa, waa lagu yar hooga tusaalaynayaa. Waa inaad markaa ereyada lagu hadlayo ay dhagahaaga ku soo dhacaan oo aad fahamtaa. Ta u horeysa maanta markaa waxay noqonaysaa "Hij zit op zijn geld." Haddaad maqasho "Hij zit op zijn geld", waa qof gacan adag. Hij zit op zijn geld waa qof lacagtiisii ku fadhiya oo aan ogolayn inuu wax ka bixiyo. Hij zit op zijn geld waa qof gacan adag. Markaa "Niet te geloven" haddaad maqasho, dat is niet te geloven, waa yaab. Waa marka wax laga yaabo ama aad adigu wax la yaabto, arrin yaab leh ayaa waxaad leedahay "Niet te geloven". Marka waa lagu fahmayaa markiiba in aad yaaban tahay. Nieuwe bezems vegen schoon haddaad maqasho, nieuwe bezems vegen schoon waa halhays. Mafiiqba mafiiqday ka cusub tahay ayay ka wanaagsan tahay. Nieuwe bezems vegen schoon waxaa laga wadaa markaa, ama ujeeddadu ay tahay, dadka cusub ama shaqaalaha cusub way ka dardar badan yihiin kuwa in badan shaqaynaya. Markaa waxaa inta badan loo adeegsadaa shaqooyinkaoo kale markay dad cusub yimaadaan baa laydhaa "Nieuwe bezems vegen schoon", mafiiqaha cusubi way ka wanaagsan yihiin kuwa hore duugga ah. Intaasaan idinku soo afmeerayaa. Tan iyo dee kulantideenna dambe, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.